Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd xajka iyo axkaamtiisa. Maanta waxaan rabay inaan ka hadalno xajka meequu u qeybsamaa, keena ugu fadli badan. Walaalay, xajka wuxuu u qeybsamaa saddex. Waxaa la yidhaha ifraad, qiraan iyo tamatuc. Ifraad waxaa waa qofka wuxuu niyeysanaa xaj keliya, wuxuu leeyay labayka allaahuma xaj. Maalintuu inta ka niyeysto ilaa maalinta ugu dambayso halkaas niyo ku jiraa, cumra ma lahan, xajkaas ayuu ku jiraa, dharkiisuu haysanaa ilaa uu ka xurooba, dharkaasuu ku jiraa. Kan labaad waa xaj alqiraan. Wuxuu isku xiraa xaj iyo cumro ayuu isku xiraa, labayk allaahuma xaj wa cumra ayuu leeyahay. Markuu niyeysto makuu tagaa, tawaafkii cumradiiuu sameynaa, dharkiisuu ku jiraa ilaa laga gaaro xajka uu ka dhammaado. Maalin sideedaad xajkiisuu meesha kasii wadanaa. Kadib xajka ilaa uu ka dhammaado dharkii ma bedeli karo, xor ma ahan, waa qof xajkaas ku jira. Waa xajka saddexaad, walaalayaal, waa xaj atamatuc. Qeybta saddexaad waxaa la yidhaha waa atamatuc. Tamatuc waxaa waaye cumro iyo xaj wada socda waay, laakiin wuxuu sameynaa kowga hore markuu galaayo ayuu wuxuu niyeysanaa labayk allahuma cumra ayuu leeyahay. Cumruu niyeysanaa, makuu tagaa, wuu cumraysanaa, cumradiiu sameynaa, tawaafkii, sacyigii, timihii jaranaa, khalaas, qofkan xor waaye. Dharkiisuu xiranaa, qamiiskiisuu xiranaa, sawaalkiisuu xiranaa, barfuunkiis si caadiga kusoo noqonaa. Maalinta sideedaad markii la gaaro marka ayuu Mina la aadaa. Markaas wuxuu leey labayk allahuma. Saddexaad wuxuu isku daray xaj iyo cumra, laakiin dhexdooda wuxuu sameeyey tamatuc, macnaheeda oo dhexdooda ayuu break qaatay. Saddexdaas qeyb waaye. Haddaba kee ugu fadli badan? Taas qeybood waaye. Kan ugu fadli badanna waxaa waaye waa kan tamatuca. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xajka noo fududeeyo, dembigeenana dhaafo. Dadkan weli xajinine waxaan leeyahay xajka xaji intaan lagaa xajinin. Xajka meel u dhigo, wax waa keedsataaye, xajka sanad walba meel wax u dhig. Qofkii haystane aad intaadan ka dhimanin ama aadan ka xanuunsanin oo dembi aadan gelin aad. Allah subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo, dembigeena Allah dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.